بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ويجوز للمسافر قصر الصلاة الرباعية. ويجوز waxaa u bannaan lilmusaafiri, kii safarka waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii inuu gaabiyo, salaadii alrubaaciyati ee afarayda ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi inuu ku gaabiyo ayaa u bannaan. An yakuuna safaruhu, safarkiisu inuu ahaado fii gayri macsiyatin, macsiya waxaan ahayn dhexdeed, waxaan macsiyo ahayn safarkiisu waa inuu yahay uusan macsiyo ahayn. Wa an takuuna, waa inay tahay, masaafatuhu, masaafada uu soconahayo, 16, uu safrahayo, 16 farsakhan, 16 farsakh waa inay tahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, mu'adiyan, mid gudanahayo waa inuu yahay, lisalaati, salaadii alrubaaciyati afarayda. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo, alqasra, gaabin inuu niyoodo wey, maca alixraami, marka uu salaada gelahayo. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku dayanin, bimuqiimin, mid salaada, bimuqiimin, mid nagi waa inuusan ku dayanin. Halkan musanifku wuxuu ka hadlaya raximah llahu tacaala salaatu lmusaafir ayuu ka hadlahayaa. Wuxuu ihi qofka musaafirkaa waxaa u bannaan salaada afarayda inuu gaabiyo oo duhurkii iyo casarkii iyo ceshihii uu laba laba ka tukado ayaa u bannaan. Arrintaa iyadaana qur-aankuna waa ka hadlay, sunnaduna waa ka hadashay. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat. Markaad dhulka ku safartaan wax dembiga dushiina ma ahaaninoo waa idiin bannaan tahay inaad salaada gaabisaan. Shan shardi markii la helo ayaa qofka musaafirka waxaa u bannaan salaadda inuu gaabiyo. Shardiga koowaad waxa weeyaan safarkiisu waa inuusan ahayn safar macsiyo oo alla lagu caasinahayo, alla looga fogaanayo waa inuusan ahayn. Safar mubaaxa waa inuu. Safarku hadduu yahay safar alla lagu caasinahayo oo loo safrahayo xumaan, dhiig in la daadiyo iyo wixii la halmaamo, wuxuusan alla raalli ka ahayn haddii loo safrahayo, qofka isaga musaafirka ah ee safarkaas macsiyada ah ku jira inuu salaada gaabiyo looma ogola. Sababtuna waxa weeyaan alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Sideeduba ruksooyinka waxaa iska leh cid aanan cisyaan iyo waxaa weeyaan ruksada noocan iyo wixii la mida aanan khalad ku jirin. Ilaa marka musaafira oo macsiyo u safro, safarkiisu waa safar macsiyo uu yahay, haddii la yidhaahdo salaad inaad gaabisaa kuu bannaan, nooc waxay noqonaysaa in lagu kaalmaynhayaba safarkii macsiyadaha uu ku jiro, loo howlfudaydinhayo ayay u yar ekaanaysaa. Marka waxani waa ruqso weeyaan, ruqsadana qof waxaa weeyaan caasi ah ehelo ma aha. Saa darteed qofka safarkiisu uu dembi uu yahay lama ogolo salaada inuu gaabiyo ay yidhahdeen fuqahada. Shardiga labaad waxa weeyaan masaafada uu u safrahayo 16 farsakh waa inay jirtaa. Hadda kahor baynu soo marray, waa 80 iyo dhowr kilomitr meelaha, 81, 80 meelahaas weeyaan, 80 iyo dhowr kilomitr taqriiban ayay noqonaysaa. Meesha marka uu safrahayo masaafo intaa dhan waa inay tahay. Arrintaan hadda kahor baynu soo sheegnay, taxdiidka noocaasa in la yidhaahdo 16 farsakhan masaafo ka sokaysa salaadda looma gaabin kara in la yidhaahdo inaysan waxa weeyaan daliil lahayn. Hadda kahor baynu taqriirinay. Bal waxaa la hayaa masaafo intaa ka gaaban, weliba aad uga gaaban, rasuulkoo salaadda u gaabiyey baa la hayaa calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka Anas bin Malik wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikha sallaa rakcatayn. 3 miil hadduu baxo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama 3 farsakh, Shucbaa shakinahaye, laba ragcood buu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Marka waa masaafo aad uga hooseysa masaafada hadda inoo qoran. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam Muslim fi saxiixihi. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay asaxu xadiidin warada weeyaan Masaafada taxdiidkeeda ama axaadiidta ku soo aroortay masaafada wuxuun ka sheegtay, taxdiid yaan odhanayna, waxa weeyaan waa xadiidkan Anas buu leeyahay. Saa darteed waxaa wanaagsan in la yidhaahdo qofku socdaalka uu galay haddii safar uu lagu magacaabahayo, muddo inta masaafadu intay dooni ha jirtee, sharci ahaan waxaa bannaan qofkaasi inuu salaada gaabiyo oo bannaanta. Socdaalkan uu galay marba haddii lagu magacaabahayo safar, haddii lagu magacaabahayo curfi ahaan salaada inuu gaabiyo ayaa u bannaan, axkaamtii qofka musaafirkana wuu qaadanaya, leanna nusuustu maysan kala qaadin manaysan taxdiidin. Hal nas, laa aayad walaa xadiid oo odhanahaya masaafada intaa dhan markii uu qofku uu safrahayo unbaa salaadda uu gaabin karaa, intaa wixii ka sokeeya ma gaabin karo. Daliil sidaa u tacyiinaya ama sidaa u taxdiidinaya ma uu jiro. Aayadduna waa itlaaqdo: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Dhulka haddaad ku socotaan ood ku socdaashaan ood ku safartaan, waxaa weeyaan salaadda inaad gaabisaan baa idiin furan oo dembi idinka soo gaari maayo haddaad gaabisaan. Daba ayaddu waa itlaaqday, mayna ku qaydin masaafo gaar ahaaneed, tiro gaar ahaaneed maysan ku qaydin. Sidoo kale axaadiidtuna waa sidaas weeyaan. Saas darteed ma awood badno in masaafo gaar ahaaneed ee lagu qaydo. Muhiimaddu waxa weeyaan safar haddii la dhahayo salaadda waa la gaabin karaa. Shardiga saddexaad waxa weeye waa an yakuuna, waa inuu yahay mu'adiyan mid gudanahaya lisalaati, salaadii alrubaaciyati afarayda. Salaada la gaabinahayo waa afarey, waana sida rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha la gaabin jiray waxay ahaayeen salaadaha afareyda, sida salaada waxa weeyaan maqrib, salaada waxa weeyaan cishe, salaada waxa weeyaan casarka, salaada duhurka. Salaadahaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qasrin jiray oo uu gaabin jiray. Ama salaada maqrib iyo waxa weeyaan salaada subax iyagu lama gaabinahayo, sidoodaa lagu tukanahaya. Inaan la gaabinayninna ijmaac bay culimmadu soo guuriyeen. Ragga soo guuriya waxaa ka mid ah alimaam Ibnulmundir fi kitaabihi Alijmaac, Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, Almaliki, Ibnu Xasmi baa ka mid ah. Culimadaasoo dhan waxay soo guurinayaan ijmaac inay waxa weeyaan salaada subax iyo salaada maqrib aanan la gaabin karin. Salaada la gaabin karo keliya ay tahay salaada afareyda, cishaha iyo duhurka iyo casarka. Shardiga kale waxa weeyaan waa an yanwiya alqasra maca alixraam. Qofku markuu salaada xidhanahayo waa inuu niyoodo salaadda inuu gaabinahayo. Markuu salaada xidhanahayo waa inuu niyoodo salaadda inuu gaabinahayo, sababtoo ah rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati, wa fii riwaayatin binniya, wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka waa inuu niyoodo wey. Wa an laa ya'tama bimuqiimin, waa inuusan ku dayanin qof isagu jooga oonan musaafir ahayn, salaadiisa waa inuusan ku xidhin. Haddii salaadihii afareyda ahaa qof muqiima uu ku xidho, ooma bannaano inuu isagu gaabiyo, ee kaa muqiimkaa siduu u dhammaystiray buu asaguna u dhammaystirahaya. Sidana waxaa tusinaya xadiis Cabdullahi bni Cabbaaso, markii la weydiiyey oo lagu yidhi qofka musaafirka markuu keligii yahay laba ragcadood buu tukani salaadaha afareyda, markuu qof muqiima uu ku xidhana afar buu tukanahaya oo salaaddii waa dhammaystirahaya, see wax u jira markii lagu yidhi, wuxuu ihi: tilka sunnatu, sunnadu waa sidaas. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sidaasoo haddii qofka musaafirkaa keligii uu tukanahayo salaadihii afareyda ahaa wuu gaabinahaya, laba laba ragcadood buu ka tukanaya. Haddii uu qof muqiim ama keligii dabcan ama kuwo kaloo musaafiriina isla yihiin waa okay, laakiin waxa la diidaya waxa weeye inuu ku daydo mid negi oo waxa weeyaan gurigiisii jooga, magaaladiisii jooga, inuu salaadiisa ku xidho. Hadduu lacalla ku xidho salaada ma dhammaystiri karo, waxa weeyaan ma gaabin kare, uu dhammaystirahaya. Lacalla hadduu ku xidho salaadda wuu dhammaystiri, inuu gaabiyo looma ogolo. Masaladu waa sidaa wey. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, kii socdaalay waxaa u bannaan, qasru salaati, salaaddii gaabinteeda u bannaan, salaaddii alrubaaciyati ee afarta loo aaneeyey afarayda ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi buu ku gaabin. An yakuuna inuu ahaado safaruhu, safarkiisu inuu ahaado yuu ku gaabinahayaa, fii gayri macsiyatin, macsiya waxaanan ahayn. Safarkiisu safar macsiya waa inuusan ahayn. Wa an takuuna, waa inay ahaato, masaafatuhu, masaafada uu waxa weeyaan uu u safrahayo, 16, 16 farsakhan oo farsakh waxa lagu qadaray weeyaan sida kilomitirka haddaynu dhahno.
Wa an yakuuna waa inuu yahay mu'adiyan mid ee gudanahayo waa inuu yahay lisalaati salaadii alrubaaciyati afarayda. Bimacnaa salaadda uu gaabinahayo waa inay tahay salaada afarayda, waa inay tahay afarta ragcadood ka kooban. Waxaa kaa baxay marka maqribkii iyo subixii, midna waa saddex, midna laba weeyaan. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo weeye alqasra gaabin maca alixraami gelitaanka la jirankiisa. Markuu salaada gelahayana inuu waxa weeyaan uu xilligaas u niyoodo salaadda inuu gaabinahayo ayaa shardi. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan marka uu salaada gelahayo inuu niyoodo wey, ama inuu sii yidhaahdo qasri baa ii xidhan markuu safrahayo uu sii niyoodo qasri baa ii xidhan uu dhaho, waxba taas ma looma baahno. Wa anlaa ya'tama waa inuusan ku dayanin bimuqiimin mid negi waa inuusan ku dayanin. Hadduu ku daydo, wa anlaa ya'tama bimuqiimin waxaa laga wadaa wa anlaa ya'tama bimuqiimin fayaqsur, intuu ku daydo mid waxaa weeyaan negi salaaddii haddana waan gaabin laga yeeli maayo. Ee ida i'tama bimuqiimin yutimu macahu, hadduu qof muqiima uu ku daydo salaadda ku xidho, sida muqiimka u dhammaystirahaya salaadda rubaaciyada ayuu isaguna u dhammaystirahaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri kii socdaalay waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna aduhri salaada duhur iyo walcasri salaada casar fii waqti ayihimaa labadooda waqti kii ka oho shaaa uu doono, wa bayna almaqribi maqribka iyo walcishaa'i cishaha inuu kulmiyo ayaa u bannaan fii waqti ayihimaa labadooda waqti kii ka oho shaaa uu doono, fii ayi waqtihima fii waqti ayihimaa labadoodaas waqtigooda kii ka oho shaaa uu doono inuu ku gaabiyo ayaa u bannaan, ee ku kulmiyaa u bannaan. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri kii joogay waxaa u bannaan filmatari roobka dhexdiisa waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa labadii salaadood fii waqti luulaa midda hore waqtigeeda uu ku kulmiyo oo minhumaa labada salaadood ka mida, minhumaa labada salaadood ka mida. Halkanna waa masale kale oo ku saabsan safarka iyo axkaamtiisa. Masaladana waxa weeyaan aljamcu fi safar iyo masale kale oo ah aljamcu fi lmatari. Si guud ahaaneed waa masaladu waxa weeyaan ama baxhigu waxa weeye waa aljamcu bayna asalawaat, salaadaha oo la jamciyo la kulmiyo. Aljamcu marka laba sabab buu ku imaaday. Sababka koowaad waxa weeyaan asafar, sababka labaadna waxa weeye almataru, roob weeyaan iyo wixii la halmaamay dhiiqi iyo wax saasoo kale hadday jiraan, inkastoo khilaafaad iska jiro. Wuxuu ku bilaabay jamciska marka sababkiisu uu yahay safar. Wuxuuna sheegay musanifku raximah allahu tacaala inay salaada subax waxaanan ka ahayn afarta kale inuu qofku jamciye ay u bannaan tahay markuu musaafir yahay. Salaada duhur iyo salaada casarba wuu jamcin karaa, isla jamcin karaa. Salaada waxaa weeyaan maqrib iyo salaada cishana isla jamcin karaa. Isla markaa laba jamac baa u bannaanoo jamcu taqdiim oo soo horumarin ah. Oo maalan salaaddii duhur baad waqtigeeda joogtaa, salaaddii casar baad soo horumarinaysaa, markaasaad duhurka waqtigeeda la tukanaysa, jamcu taqdiim baa la yidhahdaa. Ama waxaa kuu bannaan jamcu taakhiiroo salaaddii duhur baad dib u dhigaysaa, waxaad la tukanaysaa salaaddii casar baad la tukanaysaa waqtigeeda. Jamacaasna waxaa la yidhahdaa jamcu taakhiir fii waqti ayihimaa shaaa, sidaasuu ka wadaa musanifku raximah allahu tacaala. Sidaa waxaa tusinaya xadiidka alimaam Albukhaari uu soo saaray. Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajmacu bayna salaati alduhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayrin wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa. Wuxuu sheegaya Cabdullahi bni Cabbaas inuu rasuulku jamcin jiray calayhi salaatu wasalaam salaada duhur iyo salaada casr, sidoo kale salaada maqrib iyo salaada cisha buu jamcin jiray. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Albukhaari. Sababka labaad iyo axaadiid kaloo ku soo aroortay jirta, intaasaynu kaga baxaynaa. Sababka labaad oo jamaca keenahaya waxa weeyaan roob inuu jiro wey, waa inuu roob jiraa. Roob haddii uu jiro waxaa furan afartaa salaadood in la jamciyo ayaa furan, waxaana lagu jamcinahayaa fii waqti luulaa minhuma, midda hore waqtigeeda, midda hore waqtigeeda ayaa lagu jamcinahaya. Bimacnaa salaada duhur iyo salaada casar haddii la damco in loo jamciyo roob daraaddii, salaada duhur unbaa loo soo rarahayaa salaada casar oo salaada duhur xilligeeda la wada tukanayaa la wada tukanahayaa labadii salaadood haddii uu roob jiro.
Ayib, marka waxaa la diidan yahay jamcu taakhiir, waxaa la diidan yahay jamcu taakhiir, oo roobku isagu jamcu taakhiir ma laha, jamcu taakhiir ma laha sababka roobka. Sababtuna waxa weeyaan suurtagal maaha in la yidhaahdo salaadan duhur ee hadda aan taagannahay waxaan u dibridaynaa salaada casar, in roob yimaadaa laga yaabaa, roob yimaadaa ayaa laga yaabaa, salaada casar baan u dibridaynaa. Ayib, macquulgal maaha. Ee waxa laga hadlaya waxa weeyaan salaadii duhuroo la taagan yahay, haddii roob muddo ahay, dadkuna masaajidkaysan isku soo noqon karin oo roobkii uu socdo, in la yidhaahdo salaadii casar aynu soo rorro, haddaynu wada tukanno. Minhuma midda hore waktigeeda ayaa lagu jamcinahayaa. Marka sababka jamciska keenahaya xilliguu taagan yahay waa yaa la rabaa in wax la jamciyo. Jamciska sababka keenahaya muxuu yahay? Waa roob, sooma? Xilligaa uu taagan yahay. Jamciska marka sababka keenahaya unan la haynin, jamac baa la samaynahaya, ma soconayso. Jamac baa la samaynahaya, ma soconayso, lianna alxukma yaduuru maca cilatihi, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku mar walba wuxuu ku xidhan yahay cillada iyo sababka ayuu la soconahayaa. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, kii socdaalka galay waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri, salaada duhur. Dabcan shuruudihii waxbaynu ku soo marray safiina, waa xustaan baan filaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka, an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri, salaada duhur iyo walcasri, salaada casar inuu jamciyo u bannaan, fii waqti ayihimaa, labadoodan waqtigooda kii ka oho shaaa uu doono. Wa bayna almaqribi, labada salaada maqribiya, walcishaai, cishaa inuu jamciya u bannaan, fii waqti ayihimaa, labadoodan tii ka oho, labadoodan midii ka ah salaad waxa waqtigeeda inuu ku jamciyo ayaa u bannaan, waqtigaasoo shaaa uu doono. Fii waqti ayihimaa, labadoodan, labadan salaadood waqtigooda kii ka ohoo shaaa uu doono, yacni midkii uu doono ayuu waxa weeyaan ku jamcin karaa labada salaadood. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, kii joogay waxaa u bannaan, ilaan ka musaafirka isaga jamaca waxaa u bannaynahaya sababkan ka awood badan oo safara, sooma? Kaasaa ku filan. Roob haddow ama yuusan di'in, sidiisaba maxaa u bannaan? Qasriga u bannaan. Yaa u bannaynahaya? Safarkan, safarkaas sababka safarka weeyaan. Kan laakiin waa qof jooga oonan musaafir ahayn, isla markaana ay u bannaan tahay in waxa weeyaan uu salaadihii uu jamciyo roob daraadii. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, kii joogay waxaa u bannaan, filmatari, roobka dhexdiisa waxaa ugu bannaan, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa, labadii salaadood dhexdooda, fii waqti luulaa, midda hore waqtigeeda inuu ku kulmiyaa u bannaan, oo minhumaa, labada salaadood ka mida. Arrintaa waxaa tusinahaya xadiidka alimaam Albukhaari, alimaam Muslim fii saxiixayhim ay ku soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaas. Wuxuu yihi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati sabcan wa thamaaniya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu ku tukaday, Madiine wuxuu ku tukaday, wuxuu kuuleeyo Madiine u bardhabahay, wuxuu ka wadaa isagoonan musaafir ahayn. Saa u fahm, Madiine markuu kuleeyahay muxuu ka wadaa? Isagoonan socdaal ku jirin. Ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam deegaankiisiiyo meesha uu deganaa Madiina ahayd, sooma? Isagoo marka magaaladiisii jooga ayaa wuxuu tukaday buuri toddobo iyo sideed buu tukaday. Toddobadii iyo sideed maxay kala yihiin? Alduhra waalcasra buu isla tukaday, waalmaqriba waalcishaa buu isla tukaday. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan duhurkii iyo casarkii buu jamciyey, markaa sideed ragcadood bay noqdeen buuri. Marbuu wuxuu tukaday sideed ragcadood. Sideed ragcadood waxay ka imaadeen duhurkii oo afara iyo casarkii oo afara, sideed buu sidaa ku tukaday. Marna wuxuu tukaday toddoba oo maqribkii oo saddex iyo cishihii oo afar isku gee toddoba weeyaan, sooma? Toddobadaasuu tukaday. Sidaasuu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhu. Xadiidku waa mukharajun fi saxiixayn, Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Alimaamu Muslim wuxuu ziyaadiyey oo waxaa weeyaan fi saxiixi uu ku soo saaray min gayri khawfin walaa safarin, min gayri khawfin walaa safarin. Riwaayo kale waxaa jirta min gayri ayadna matar sheegaysa, iyadoo aysan jirin wax cabsi aysan jirin, wax safarana uusan jirin, waxa weeyaan roobna uusan jirin, Roobna uusan jirin ayuu waxa weeyaan rasuulku sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka roob haddii la bardhabay oo si gaar ahaaneed roobka loo sheegay, halkaa waxaa laga fahmay bay yidhaahdeen fuqahadu roobku inuu yahay sabab keena in salaadaha la jamciyo. Wa ilaa hadduusan ahayn sabab keena salaadaha in la jamciyo, sheegitaankiisu faa'iido ma laha, sheegitaankiisu faa'iido ma uusan lahaadeen. Nacam. Dabcan qofka salaadaha jamcinahaya roob daraaddii u jamcinahaya waa qofka masaajid jamaaco u aadahayo weeyaan, ay dhibayso in uu waddadii sii maro, dhoobadii iyo roobkii iyo howlahan ay dhibahayaan. Qofkaa wey qofka laga hadlay. Ee maaha qof gurigiisa iska jooga hadduu roob daahayaba waa israacsan. May, meesha arrintani waxaa loo keenay waxay ahayd fudaydin iyo taysiirin bay ahayd, soo ma? Adiga marka dhibka ku haystee lagaa fudaydinaya muxuu yihi? Gurigaada haddaad joogtaba wax dhiba ku haysta ma jiro, salaad walba xilligeeda tukanaysaa. Asalkuna salaad walba xilligeeda in la tukado weeyaan, wax daliilahoo markaas ka saarahaya haddii aanan la helin, sidaas way asalka. Faslun wa sharaa'itu wujuubi aljumucati. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa jumcada, si kooban buu uga warramahaya, ma sii hadal badno. Jumcada iyo axkaamteedii buu halkan ka gudagelahaya. Wuxuu yidhi: wa sharaa'itu wujuubi aljumucati, jumcada waajibitaankeeda shuruudiisu sabcatu ashyaaa, toddoba shay weeyaan. Sabcatu ashyaaa waa toddoba shay weeyaan. Dabcan jumcadu waxa weeyaan inay waajib tahay waa masale waxaa weeyaan iska waadixo, qur-aankuna waxaa weeyaan ka hadlay, axaadiistuna ka hadashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc, iyo axaadiis badan oo ku soo aroortay masalada ayada. Marka wujuubka isaga ay jumcadu ay waajibka tahay shuruud buu leeyahay. Wujuubka isaga waajibitaankaasi shuruud buu leeyahay. Toddoba shardi buu musanifku sheegay. Kow, alislaam. Qofka aad leedahay jumca waajib kugu ah qof muslima waa inuu yahay. Gaalku marka jumca ku waajibi mayso, marka hore inuu islaamaha ka horaysa. Walbuluuqu, qaangaar weeyaan. Ilmaha yari isaguna salaadi ku waajibi mayso. Hadduu yar yahay laba midun weeyaan: inuu mumayis yahay oo wax kala garanahayo, caqli uu leeyahay, wax kala soocahayo, inuusan mumayis ahayn uusan waxba kala garanayn. Hadduusan waxba kala garanaynin waajibna kuma aha, mana ka ansaxaysa hadduu tukado. Waajibna kuma aha, hadduu tukadana ka ansixi mayso. Haddii laakiin uu mumayis yahay oo wax kala garanahayo, laakiin uusan weli qaan gaadhin, waajib kuma aha jumcadu iyo salaadahoo dhanba waajib kuma aha, laakiin hadduu tukado way ka ansixi, laakiin hadduu tukado way ka ansaxaysaa. Waynu soo marray wiilkii yaraa ee Camar ibnu Salima, isagoo 7 jir ama 6 jira inuu tujinayay qowmkiisa. Marka ilmahaysan salaad ka ansaxayn ku daba tukan lahay? May, way ka ansaxaysa, salaad waa ka ansaxaysa. Bal rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciyaalku markay 7 jiraan salaada faroo tukada ku dhaaf, 10 markay gaadhaan haddaad ay diidaanna ku garaaca, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 7 iyo 10 labaduba qaangaar weli maysan gaadhin, sooma? Inta badan haddii sabab kale uusan jirin, waxaa weeyaan yani oo ixtilaam iyo wax saas oo kale, ixtilaamka xitaa xilliyadaas inuu kusoo beegmo waa naadir. Marka halkaa marka waxaa laga dareemahayaa oo laga fahmahayaa ilmuhu asagoo mumayis ah laakiin aanan qaan gaadhin salaad waa ka ansaxaysa, yaysan waajib ku ahaanin be, salaad waa ka ansaxaysa. Hadda marka waxaynu ka hadlayno waa sharaa'it wujuub weeyaan, waajibku ma aha dhimanka. Walcaqlu weeyaan, garaad inuu leeyahay, oo qofkan aad leedahay waxaa weeye jumca waajib kugu ah qof dhimirkiisu joogo waa inuu yahay, maskaxdiisu joogto oo miyir qabo waa inuu yahay. Waxa kaa baxaya qofkii waalaa wax waajib ku ah ma uu jiro isaga. Walxuriyatu baa shardiga, waa inuu xor yahay. Addoonkii waa kaa bixi, jumco waajib kuma aha.
Waaldukuuriyatu, labnimaa shardi ah. Qofka aad leedahay salaad jumcada waajib kugu ah, lab waa inuu yahay. Dhadig qof dumara salaad jumca waajib kuma aha. Wasixatu, caafimaad baa shardi ah. Markaad leedahay salaaddii jumcada waajib bay kugu tahay, hadduu xanuunsan yahay waajib kuma aha jumcada, gurigiisu iskaga tukanaya. Walistiitaanu, waxaa kaloo shardi ah muwaatinnimo. Qof muwaatin oo magaaladaas jumcada lagu tukanahayo jooga oo deganoo ku negi waa inuu yahay. Toddobadaa shardi haddii la helo, toddobadaa shardi qofkii laga helo, jumcadu waajib bay ku tahay. Saddexda shardi oo ugu horaysa, islaamnimadka iyo qaangaadhka iyo caqligu inuu joogo, saddexdaa shardiba waxaa tusinahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isagii yidhi xadiidka Cali bn Abi Taalib: rufica alqalamu can halaaثatin, saddex baa qalinka laga dulqaaday: can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Can isabiyi xataa yaxtalima, kow, ilmaha yari waxba waajib kuma aha oo qalamu takliif waa laga dulqaaday ilaa uu ka qaangaaro. Kii waalana waa laga dulqaaday ilaa uu ka miyiibsado. Labadaa marka xadiidkaasi ku soo arooray. Amaa shardulislaam waa kaynu soo taqriirinay. Gaalka la dhihi maayo salaad baa waajib kugu eh, marka hore islaam baa lagu dhihi. Markuu islaamo kadib baa yaa la farahayaa axkaamtii iyo cibaadaadkii laga rabay, markaa kadib baa la farahaya. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo waajib bay kugu tahay, halkaa haddaad gudubto oo tidhaahdo waajib bay kugu tahay, maxadada ku xigta ama tallaabada ku xigta waxa weeyaan hadday waajib ku tahay dee ha tukado. Hadday waajib ku tahay waa inuu tukado. Halkaa haddana isbaaro kalaa taallo, waxaa lagu leeyahay waaba gaala, ka ansixi maysaba. Mal faa'ida marka inaad soo tidhaahdo way kugu waajibtay, haddana aad isbaaro kale u dhigatid oo tidhaahdo kaa ansixi mayso. Dayib, way kugu waajibtay, kaa ansixi mayso. Way kugu waajibtay, kaa ansixi mayso, isma keenayso marka, sooma? Marka hore waa inuu islaamo, marka kadib baa laleeyahay tuko. Xadiidka Mucaadna waataynu soo marray, rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam markuu la dardaarmahay: innaka ta'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Mucaado, waxaad u tegi doontaa qole ahlu kitaab, shayga koowaad oo ugu yeedha tawxiidka ha ah. Kadib baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyl. Hadday arrintaa kaa yeelaan tawxiidka, waxaad fartaa shan salaadood inay waajib ku tahay. Somaarti tawxiidkaa lagu bilaabay, kadib baa liyi tawxiidka hadday yeelaan oo islaamaan, salaaddu markaasay imaanaysaa. Tawxiid hadduusan jirin salaad meesha ma taalo. Tawxiid hadduusan jirin salaad meesha ma taalo, wax ka asixina ma laha. Nacam. Waalxuriyatu waaldukuuriyatu, kuwaana waxaa tusinahaya xadiidu Jaabir, xadiidu Abi Daawuud min xadiidi Taariq bni Shihaab radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam: aljumucatu xaqun waajibun cala kulli muslimin fi jamaacati. Jumcadu waa xaq waajib ku ah qof walba oo muslima, weliba inuu jamaaca ku tukado. Keligii baa tukan ma jirto, ilaa arbaca, afar mooyeen. Afar qofoo waxaa jirta aysan jumcadu waajib ku ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabdun mamluukun, addoon la leeyahay. Maxaan shardinay? Alxuriyatu, sooma? Xornimaan shardinay. Marka maxaa ku baxay? Addoonkii baa ku baxay oo jumco waajib kuma ah. Rasuulkaa soo reebay calayhi salaatu wasalaam cabdun mamluuk. Aw imra'atun, ama qof dumara, iyaduna waajib kuma aha jumcadu. Aw sabiyun, ama ilmo yar, isaguna waajib kuma aha jumcadu. Aw mariidun, ama qof xanuunsan. Aw mariidun, ama qof xanuunsan. Intaaba afartaaba rasuulka ayaa soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa soo saaray imaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saarahaya. Xadiidku sida kale sanadkiisu waa saxiix, ma dhib wax kaloo ciloo ku jirta may jirto. Taariq ibnu Shihaab yuu Nasaa'i ku cilaynahayaa oo xoogaa uu ka hadlay, laakiin waxa weeye ragga maxaa ka wada Abu Daawuud buu ku cilaynahayaa. Marka uu leeyahay muusan rasuulku waxba kama maqal calayhi salaatu wasalaam. Marka.
Xadiidku haduusan waxba mursal buu noqonahayaa, laakiin dhanka kale rag baa taqriirnay inuu wax ka maqlay, marka waa xadiidkiisu marka uu noqonahayo musnad uu noqonahayo muttasil ah. Marka xadiidku waa iska roon yahay. Ama alistiitaan, qofka jumcadu ay waajibka ku tahay in loo shardinayo inuu yahay qof jooga oo muwaatinahoo deegaana inuu yahay. Dee jumcada dadkii lagula khitaabi jiray ee tukan jiray waxay ahaayeen xilliga rasuulka iyo xilliga saxaabadaba calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen dad joogay ahaayeen. Dadka musaafiriinta oo safarka ku jira lama dhihi jirin tukada, jumcana maysan tukan jirin, maysan oogi jirin. Nacam. Bal qofka musaafirkaa waxa weeyaan ruqsooyinkanuba leeyahayo, waxa weeyaan safarkaasa wax badan yaa u taysiirinahaya. Nacam. Markii la yidhaha isku imaado oo waxa weeyaan jumco sidaa ku tukada, maysan dhici jirin. Kuwooda musaafiriinta ee magaalooyinka qaar maraha in la yidhaahdo tukada, waxa weeye jumcadii maysan dhici jirin. Hadduu tukan laakiin waa ka ansaxaysa. Wa sharaa'itu wujuubi aljumucati, jumcada waajibitaankeeda shuruudeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay weeye. Alislaamu, islaamnimo weeye. Waalbuluuqu, qaangaadh weeyaan. Waalcaqlu, caqli weeyaan, qofka caqligiisu waa inuu jooga yahay. Waalxuriyatu, waa madax bannaani iyo xornimo weeyaan, qof xora waa inuu yahay, addoon uusan ahayn. Waaldukuuriyatu, labnima shardi ah, qofka aad leedahay jumca waajib kugu ah lab waa inuu yaho, dhadig waa inuusan ahayn. Wasixatu, caafimaad baa shardi ah, qof waa inuusan jiranayn. Walistiitaanu, ka wadan yeelasho ayaa shardi ah. Ereyga macnihiisu waa sidaas. Istiitaan waxay ka dhigan tahay man aqaama wa tawatana fi hadihi almadiina, magaalada iyada qofka wadan ka yeesho, deegaan ka yeeshayoo si fiican u deganoo jooga weeyaan. Istiitaanku noocaas wey macnihiisu. Wa sharaa'idu ficliha, samaynta la samaynahayo jumcada shuruudeeduna alaaatun, saddex weeyaan. Shuruudda waxay ku saabsanayd waajibitaanka jumcada lagu waajibinahayo qofka ay ku saabsanayd, oo shuruudda waa in laga helaa baa la lahaa, sooma? Halkan waxa weeyaan shuruuddan waxaa loo xidhahayaa marka salaada jumcada la samaynahayo maxay ku asixi shuruudda? Kow, saddex shardi buu yidhi. Kow, an takuuna albaladu, magaaladu waa inay tahay misran, magaalo weyn waa inay tahay, aw qaryatan, ama qaryo waa inay tahay. Qaryadii misr waa iska aga dhow yihiin, waa magaalooyin waaweyn. Magaalo weyn waa inay tahayoo tuulo yar waa inaysan ahayn, tuulo yar waa inaysan ahayn. Sababtoo ah jumcooyinka waxaa laga tukan jiray xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalooyinka waaweyn, baadiyaha lagama tukan jirin. Meelaha tuulooyinka yaryar ee ku yaalla baadiyaha iyo reer guuraaga baadiyaha joogay iyo wax jumcaha maan lagula khitaabi jirin. Ama dadka magaalada joogan bay ahaayeen wixii magaalooyinka joogan bay ahaayeen wixii tukanahayey jumcooyinka tukanahayay, jumcada tukanahayay. Masalada laftirkeedu xitaa tuulooyinku haddii ay makacda yihiin, dadka baadiyuhu laba qaybood weeye. Waa dad reer guuraa ah oo guurahaya oo waxaa weeyaan kolba sanadu meeshay ka horto waxaa weeyaan u hayaamo u guura, iyo dad makacdo ahoo tuulo degan. Labadaa qaybood wey. Dadka makacdada ee tuulooyinka degan aynan ka guurin, jumcadu waajib bay ku tahay, jumcadu waajib bay ku tahay. Dadkii doonay ha joogaan. Musanifku wuxuu dhihi doonaa 40 waa inay gaadhaan, shardi maaha laakiin 40 inay gaadhaan. Dhowr xaba hadday joogaan xitaa way tukanahayaan oo rag. Nacam. Wa an yakuuna alcadadu, cadadku waa inuu yahay, tiradu waa inay tahay 40, 40 oo min ahli ljumucati ka mid, 40 weliba dadkii ay jumcadu ku waajibtay ee jumcada ehelka u ahaa ah waa inay yihiin. Markuu ku leeyahay min ahli ljumucati, waa dadkan hadda soo marin: alislaamu, albuluuqu, alcaqlu, alxuriyatu, aldukuuriyatu, alsixatu walistitaan. Dadka shuruuddaa laga helay baa waxaa la yidhaahdaa waxay ehel u yihiin jumcada, ehel u yihiin. 40 ninoo marka shuruuddaa laga helay waa in la hayaa. 40-kaa haddii hal mid ay ka yaraadaan, salaaddii jumcada ma ansaxayso, lamana tukanayo. Madhabka shaaficiyadu waa sidaas, waadix. Madhabka shaaficiyadu waa sidaa. Marka masaajidku hadduu yar yahay oo shaaficina uu yahay, waa in la tiriyo mar walba. Markii Masaajidka waa dee dadki yaryihiin, waa in la iska tiriyo marka hore ama isha saa loo mariyo 40 ma gaadhaya, haddana lasii kala ogaado horta ehel muu yihi, qaar oo musaafiriin iyo ciyaal yar yar iyo waxaasoo dhan xisaabsan. 40 waxa weeyaan shuruudtan oo dhan laga helay, waa in waxa weeyaan aad hubsataa inay joogaan. Haddii kale jumcadaadii hawada cunayso, khalaas, waxba kama jiro. Ayib, saasay yidhaahdeen shaaficiyadu. Maxaa daliil ah? Markaynu soo koobno wax daliil ah oo taxdiidinahaya oo odhanahaya 40 ka yar jumco ma tukan karaan, 40 iyo ka badan baa jumco tukan kara, oo saxiix oo arrintaasi ku asaxay oo sariix ku ah ma uu jiro. Inta ku soo aroortay labay iskugu jiraan: qayb aanan sugnayn oo daciif, weliba dacfigeedu uu daran yahay, iyo qayb waaqico iyo xilli arrin dhacday oo dad meel ku tukaday tiradoodu inay 40 ahaayeen sheegaysa. Ma aha shardina, iska ilaali, waa kala duwan yihiin labada hadal, waa kala duwan yihiin. 40 inay ahaayeen qolo xilli meel ku tukaday sheegaysa, laakiin aan tacyiinin, aan tahdiidinin oo shardi ka dhigaynin, shardi kama dhigayso, iyo axaadiid daciif. Labada qaybood bay iskugu jiraan. Ayib, axaadiidta daciifka ah ee loo daliishaday waxaa ka mid a xadiidka hoos uu ka sheegahayo Mustafa Dibi Buqa. Wuxuu ihi: wadalla cala ishtiraadi alcadadi maa rawaahu Daaraqutniy walbayhaqiy. Daaraqutni haddii lagu yidhahdo waxaa weriyo la itlaaqo, sunankiisaa lagu wadaa, kitaabkiisa Sunan. Ayib, Bayhaqi haddii la itlaaqana, Sunan alkubraa ayaa lagu wadaa. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: madat الsunnatu ana fi kuli 40 famaa fawqa dalika jumuca. Saasay sunnadu ku tagtay, 40 walba iyo wixii ka sarreeya un in jumcada waxa weeyaan laga rabo. Xadiidkaas ayuu keenay Mustafa Dibi Buqa. Xadiis sugan maaha, laakiin weliba dacfigiisu waa shadiid weeyaan, laa yasixu can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka isaga siduu sheegay Daaraqutni baa soo saaray min ariiqi Cabdilcaziiz bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Khusayf can Cataa bn Abi Rabax can Jaabirin. Cabdilcaziiz ibn Cabdiraxmaan Albarisi ninkaasaa ku jira xadiidka. Alimaamu Axmed wuxuu ihi: idrib cala axaadiiihi, hiya kadibun. Axaadiis iska tuur, waxba kama jiraan, waa been buuri axaadiistiisa. Ninka dhiga waa kee? Alimaamu Axmed baa dhahay. Ninkaasaa ku jira marka Cabdilcaziiz ibn Cabdiraxmaan Albarisi. Mar kale wuxuu ihi mawduuca, axaadiistiisu mawduuca wey. Aljarx waltacdiil ayaad ka eegeysaa, uu iska leeyahay alimaam Ibn Abi Xaatim Cabdiraxmaan uu iska leeyahay, mujaladka shanaad, safxada 388. Sheekhiisa oo Khusayf ah isaguna waa daciif, dacafahu jamaacatu min ala'ima. Xadiidku marka dacfigiisu waa shadiid jiddan. Mustafa Dibi Buqa marka intuu keeno haddana inuu ka aamusa ma ahayn xadiidka saa daciif dacfigiisu u daran yahay. Kadibna waxaa weeyaan, laakiin hadda waa madhabkii baa rabaa in la difaaco, wax walba in loo jajaabo, wax walba in loo jajaabo, waxyaalaha qaarna gas loo siiyo weeyaan. Marka ma sugna xadiidka, lama deliishan karo, lama deliishan karo, waa munkar ama mawduuc buu noqonaya. Nacam, dacfigiisu waa shadiid jiddan. Waxyaalaha loo deliishado waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud uu warinahayo can Kacb bni Malik radia allahu canhu. Wuxuu sheegay jumcadii koowaad ay tukadeen inuu Ascad ibnu Zuraara saxaabigaasi uu tujiyey, maalinkaana ay 40 ahaayeen, maalinkaana ay 40 ahaayeen. Ayib, waa qadiyatu caynin iyo xaadise xilli dhacday baa laga warramahayaa, walaysa fiiha taxdiidun licadadin mucayan, walaysa fiiha taxdiidun licadadin mucayan, kama jiro. Maalinkaasi 40 baan ahayn iyo way kala duwan yihiin, 40 ka yar jumca ma tukan karaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waa xagxagasho fog mooyeen, ma aha wax daliil noqon kara, maaha daliil noqon kara loo daliishan kara masalada maaha. Maalinkaasaan jumco tukanay, Ascad baa na tujiyey, tirada anaduna 40 bay, khalaas, intaa bas waa xaji. Ama laakiin in loo daliishado oo waxa weeye loo gudbo 40 waa inaan aysan tiradu ka yaraan, wabittaali xadiidkana daliil u ah, may, hawshaasi waa hawl fog, sax maaha.
Khulaasadu marka maxay tahay? Khulaasadu waxa weeyaan, horta jumcada tirada ugu yar ee jumca ay ku guntamayso aqwaal aad u badan bay fuqahadu isugu khilaafeen. Khulaasadu waxaa weeyaan, laakiin sida saxda ay tahay, dhammaan acdaadda la sheegay wax nusuus ah oo ku cad oo dhahaysa tira fulaan iyo tira heblaayo ayaa shardi ah inaan laga yaraanin ma uu jiro. Wax nasoo arrintaa ku cad ma jiro, waxaa weeye si fiican u taxdiidinaya. Ayib, sawaabku marka waxaa weeyaan, salaadan jumucada soo jamaaca laguma tukanayo. Jamaaco wixii ku asixi jirtay jumcaduna waa ku asaxaysa. Jamaaco waxay ku asixi jirtay jumcaduna waa ku asaxaysa, sababtoo ah jamaaca lagu tukanaya oo haddaan soo maraynay aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacati, sooma jamaaco wax walbay ku ansaxdo jumcaduna waa ku ansaxaysa. Inaad tidhaahdo maye, jumcada jamaacadu waxbay dheer tahoo cadad baa iyada loo shardiyaa, arrinta iyada daliil bay u baahan tahay, daliil baa lagaga fadhiya inaad ka saarto. Maxaa lagaga baahan yahay? Daliil cad baa lagaga baahan yahay, mana jiro. Nacam, saa darteed baa alimaam Ibnu Lmundir oo shaaficiya oo waxaa weeyaan nin caalima faqiiha, kitaabkiisa Alawsat, waana shaafici, shaaficiyu lmadhab weeye, imaam mujtahidana waa ahaa. Kitaabkiisa Alawsat masalada markuu ka hadlayay mujalladka afraad safxada 29 ilaa 30 markuu ka hadlayay masaladan, hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu ihi: qaala Abu Bakrin awjaba Allahu cala alkhalqi. Qaala Abu Bakrin, Abubakarka waa kee? Asaga weeyaan. Marka waxuu baraarujinayo hadda ka hor annagoo maktabad ku jiro kitaabkan aqrinaya, wadaaddan wada aqrinaya wuxuu u fahmay, meesha raggii aqrinaya ka mid kitaabka wuxuu u fahmay Abubakar, Abubakar Sidiiq buu u fahmay. Ma aha Abubakar Sidiiq, Abubakarka waa kee? Asaga weeyaan. Ibnulmundir laftirkiisa kunyadiisa maxaa la yidhahdaa? Abu Bakrin. Marka markuu hadlahayo qofkan inuu ka hadlayaad moodaysaa, qaala Abu Bakrin buu ku leeyahay, waayo isla asaga waa. Marka ama raawiga kitaabka ka warinaya qaala Abu Bakrin leh, ama waxaa weeyaan isagaa is odhanaya. Marka waa lagu khaldama, qofku ku wareeri, marka wuxuu moodahayaa in waxa weeyaan waa Abubakar oo waxa weeyaan khaliifadii uu yahay uu moodaya, Abubakar Sidiiq buu malaynaya. Ma aha, Abubakar Mundir weeyaan. Ayib, sida alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Sunan Alkubra in badan oogu arkaysa, qaala Axmed. Axmedku waayo? Asaga weeyaan. Laga inaad u maraysa Axmed bin Xambal iyo inaad u marayso ma aha, Axmed bin Xusein asaga wey. Qaala Axmed buu ku leeyahay. Ayib, qaala Abu Bakrin awjaba Allahu cala alkhalqi itibaaca kitaabihi wa sunani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu jala dikruhu: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul. Waqala Allahu jala dikruh: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ila dikri illah. Faitibaacu daahiri kitaabi illahi caza wajalla yajib, wla yajuuzu an yustathnaa min daahiri alkitaabi jamaacatu duuna cadadi jamacatin bigayri xujatin. Wuxuu leeyahay khalqiga waxaa lagu waajibiyey inay raacaan kitaabkiisa iyo sunnada nabigiisa, inay raacaan baa lagu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii markaa arrintaa ka hadlaayay buu keenay. Kadib wuxuu keenay aayadda jumcada lagula khitaabahayo dadka oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Dadkii iimaanka laga helayow, salaada haddii la idinku yeedho u degdega oo salaada jumcada aada. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan tiro gaar ahaaneed lama sheegin, lama dhihin markaad aadaysaan waa markaad 40 gaadhaan ee la socday tukan kartaan, ma jirto. Tirada doontaan ahaada, 40 ka yaraada, ka badnaada, inta doontaan ahaada, waa inaad aadaan. Ayib, markaasaa wuxuu yihi alimaam Ibnulmundir, kitaabka daahirkiisa, daahirka isaga hadday maqan in lagu dhego oonan laga bixin waa waajib. Dee wax kaa saaraya hadduusan jirin, daliil daahirkaas sarfinaya hadduusan jirin, in lagu dhego waa waajib. Mana bannaana buu ihi daahirka kitaabka inay qolo gaar ahaaneed laga saaro la yidhaahdo idinku 40 maalan miina gaadhin, saa daraaddeed jumcadii waajib idinkuma aha. Ayadduna maxay tiri? Jumcada hala aaday tiri, sooma iyadoon tiro Tira gaar ahaaneed aanan sheegin, sooma? Marka inaad tidhaahdo maya, idinku dadka aayaddu ay la hadlaysa kuma jirtaan, sababtoo 40 miina gaadhin, 40 miina gaadhin, mana tukan kartaan, mana idinka ansaxaysaba, inaad sidaa tidhaahdo bigayri xujatin wax bannaan ma aha, bigayri xujatin wax bannaan ma. Marka waa Shaafici, shaaficiyadu ku shidahayo weeyaan, Shaafici weeyaan. Marka shaaficiyadu markuu ku shidahaya. Ayib, walow kaana Allahu, walow kaana lilahi fi cadadin duuna cadadin muraadun labayana dalika fi kitaabihi. Tiro gaar ahaaneed hadduu Ilaahay dan ka leeyahay wuu caddayn lahaa, muusan ka aamusan, asaa caddayn lahaa. Ayib, labayana dalika fi kitaabihi aw cala lisaani nabiyi buu ku caddayn lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa camma, markuu caam ka dhigay, walam yakusa, uusan waxaa weeyaan wax takhsiisa uusan gelinoo uusan qola khaasa uusan soo reebin, kaanat iljumucatu calaa kulli jamaacati. Jumcadii marka waxaa laga rabaa buu yidhi ay waajib ku tahay jamaaco walba intay dooniba ha dhannaatee, fii daari iqaamatin, nagaadi daarteed joogo meel waxaa weeyaan mustawtiniin ku ah, calaa daahiri alkitaabi, walaysa liaxadin maca cumuumi alkitaabi an yukhrija qowma min jumlatihi bigayri xujatin yufzacu ilayha. Wahada yalzamu min madhabihi alqowlu bicumuumi alkitaabi waan laa yuxaala daahiru minhu ila batinin wala caamun ila khaasin ila bikitaabin aw sunnatin aw itifaaqin. Intaha kalaamuhu raximah llah. Hadal waxaa weeyaan mu'asal ah oo aad u fiican weeyaan oo masalada uu kaga hadlahayo, waana sida uu sheegay weeyaan imaamku raxmatullahi caleyh. Wa an yakuuna alcadadu, tiradu, cadadku waa inuu yahay, tiradu waa inay tahay 40, 40, oo min ahli ljumucati, dadkii jumcada ka mid ah, ehelka jumcada u ahaya. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu waa inuu yahay baaqiyan, mid jooga waa inuu yahay, waqtigu inuu joogo wey. Oo sideedaba salaada jumca waqtigeedu waa salaada duhur waqtigeeda weeyaan. Marka waqtigii waa inuu joogo. Saa darteed baa Salama bin Akwac wuxuu leeyahay, rasuulka intaan la tukano jumcada calayhi salaatu wasalaam, yaa weli waqtigii oo joogo oo waxaa weeyaan gebiyadii iyo gidaaradu aysan hoos fiicanba aysan yeelaninoo waqtigii weli si fiican loo joogo baan salaada ka bixi jirnay buu leeyahay. Nacam. Fain kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, aw cudimat, la waayo, ashuruudu, shuruudii, sulliyat, waa la tukani. Wuxuu ku yidhi hadduu waqtigii baxo ama shuruudii la waayo, salaadii jumcada waqtigii baa baxay, waxaa weeyaan duhur baa loo tukani ee jumco la qalleeyo ma jirto ama jumco ahaan loo tukado. Waadix? Waqtigii intuu joogo baa jumco la tukan karaa, duhur baa la tukani. Marka waxaa kale shuruudii hadda aynu soo maraynay haddii la waayana maxaa la tukani? Duhur baa la tukanaya. 40 baa la gaari waaya, meeqaa la tukani? Duhur baa la tukani. Ayib, meesha la degan yahay ma aha waxa weeyaan magaalo, ma aha magaalo weyn, ma aha maalan magaalo magaalooyinka weyn, ama waa meel yar ama waa reer guuraaba, maxay tukanahayaan? Duhur bay tukanahayaan. Aw fain kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, aw cudimat, ama la waayo, ashuruudu, shuruudii la waayo, sulliyat, waa la tukani jumcadii duhran, duhur baa loo tukanahaya. Wa faraa'iduhaa, salaada jumca arkaanteeduna, alaaatun, saddex weeyaan, saddex rukni bay leedahay wey. Khudbataani, laba khudbo oo yaquumu uu istaagahayo, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda istaag buu ku aqrini, wayajlisu, wuu fadhiisani, baynahumaa, dhexdoodana wuu fadhiisanahayaayo fadhi buu ku kala saarahayaa. Waa rukniga koowaad, waa laba khudbo oo istaag lagu aqrinahayo, lana kala faslinahayo, fadhi lagu kala faslinahayo, lagu kala saarahayo. Sidaana waxaa tusinaya xadiis Bukhari Muslim ay soo saareen min xadiidi Ibni Cumar, wuxuu yihi: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalama yakhtubu qaa'ima, rasuulku wuxuu khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan, uma yaqcudu, markaasuu fadhiisan jiray, uma yaquumu, kadibna wuu istaagi jiray, kamaa tafcaluuna alaana, hadda sidaad samaysaan oo kale ayuu yidhi Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhu. Wa an tusallaa, in la tukado weeyaan arkaantu, rakcatayni, laba ragcadood, in laba ragcadood lagu tukado weeyaan. Xadiidna waa ku soo aroortay, ijmaacna waa ku guntamay inay jumcadu laba ragcadood tahay. Fii jamaacatin, jamaaca lagu tukado. Haddaynu soo maraynay aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin baan soo maraynay, soo maahayn? Marka jumcada waxaa arkaanteeda ka mida in lagu tukado jamaaco.
Qof keligiio bilaa jamaaca inuu yidhahdo jumcan tukanahaya ka asixi mayso. Waa rukniba in lagu tukado, jamaaca in lagu tukado buuri musanif. Wa faraa'iduhaa alaaatun weeye, khudbataani laba khudbo weeyaan, khudbataankaasoo yaquumu uu istaagahayo fiihimaa labada khudbo dhexdooda, wayajlisu uu fadhiisanahayo, wayajlisu uu fadhiisani baynahumaa labada khudbo dhexdooda. Wa an tusallaa in la tukado weeyaan ragcatayni, wa an tusallaa ragcataani uu qoray. Ha ha marka wa an tusallaa wa an tusalli, wa an tusalla. Ayib, marka in la xaaleeya noqoni, faacilkana damiir mustatir laga dhigo, macnuhu wuxuu noqoni marka wa an tusallaa in la tukado hiya jumcadii ragcatayni laba ragcadood xaalo ay tahay baa laga dhigay. Waadix? Saas haddii uu saa uu ku waxa weeyaan uu kuu xarakeeyey qaabkaas aad u icraabaysa. Wa an tusallaa in la tukado weeye hiya jumcadii ruknigu ragcatayni laba ragcadood xaalay tahay. Nacam, fii jamaacatin jamaaca dhexeedna lagu tukado. Xaaladu asal waa inay mushtaq noqoto, ragcatuna mushtaq ma aha, laakiin way dhacdaa inay xaaladu jaamid noqoto maray taawiilku suurtoobahayay maraysan suurtoobaynin. Fayakturu ljumuudu fii sicrin wafi mubdi ta'awulin bilaa takallufi. Way dhacdaa xaaladu, way badan tahay in ay jumuud ama jaamid iyadoo ay dhacdo, iyadoo takliifay ku jirta, iyadoo takliifa ku jirta intu way dhacdaa. Oo yani lagu markii lagu leeyahay taawiilku wuxuu ka wadaa bimacnaa mushtaq lagu awili karo, bimacnaa lagu awili karo mushtaq. Waxaad odhanaysaa badat iljaariyatu qamaran, dayax xaalay tahay. Qamaran waa jaamid, waxaad ku awilaysaa mushtaq. Qamaran ay mudii'atan, mudii baa marka ismi faacil oo mushtaq lagu awilahay. Ayib, iyo wixii lamid. Jaaa zaydun asadan baad odhanaysaa, Zayd baa yimid xaal uu yahay libaax. Asad ma mushtaq ba? May mushtaq waa jaamid, sooma jaamid weeyaan. Ayib, laakiin waxaa lagu awili karaa mushtaq baa lagu awili karaayo, ay mushaabihan biasadin wey, mid libaax u eg xaal wey, mushaabiha marka ismu faacil. Nacam. Wa an tusallaa ragcatayni fii jamaacatin, jamaaca dhexeed lagu tukado. Wa hay-aatuhaa, hay-aadkeeduna sunnooyinkeeda yani arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Afar arrimood baa waxa weeyaan oo sunnooyin ayay leedahay jumcadu. Alguslu qabays weeyaan, wa tandiifu ljasadi, jasadka oo waxa weeyaan jidhka oo la nadiifiyo weeyaan, jidhka oo la nadiifiyo. Wa lubsu thiyaab, dharkii xidhashadiisa weeye, dharkii albiidi ee cadcadaa. Wa akhdu dufri, cidiyaha waxa weeyaan qaaditaankooda weeye, yacni iska jaritaankooda baa laga wadaa. Watiibu waxa weeyaan wax carfahaya inuu qofku marsado, carfahaya iyo tiib inuu isticmaalo. Arrimahaas waxa weeyaan afartaa arrimood ayaa sunno ah. Waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumucati wayatataharu ma istataaca min duhrin wayaddahiru min duhnihi aw yamasu min tiibi beytihi uma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni uma yusalli ma kutiba lahu uma yunsitu ida takalama alimaamu ila gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumucati alukhra. Waxa weeyaan nini maalinta jumcada ama qabaysto kow, inta uu awoodo oo isnadiifin iyo isdahaarinna ma sameeyo, mana subkado ama ma saliidaysto, ama waxa weeyaan diibka gurigiisa ma soo marsado ilaa intaa haddii laga helo. Wabittaali markuu masaajidka imaadana uusan laba kala geynaynin oo dadka uusan dhibaynin. Waadix? Uusan laba kala geynin, meeshii markaa u bannaan uu soo gaaro iska fadhiisana, uu halkaa uu ku tukado fadhiisanahayo. Markuu imaadana laba ragcadood wixii loo qoray ama laba ragcadood ka badan wixii doonaa tukada, isla markaana waxa weeyaan imaamka khudbaynahaya si fiican u dhegeysta. Intaa qof laga helay ma jiro ilaa waxaa loo dhaafahayaa wixii dembi ah oo ka dhaca maalintaa jumcada ah laga bilaabo ilaa jumcada kale inta laga gaaray, inta udhaxaysa loo dhaafay. Fadli weyn baa ku jira soomaa in waxa weeyaan wax carfahaya lasoo marsado, tiib lasoo marsado, Laysa soo nadiifiyo, lasoo qabaysto, intaasba yani waa ajirkaasu qofka helay. Amaa dhar cadcad in la xidho, riwaaye Axmed baa jirto oo ku dartay baa jirta. Cumuuman dharka cadcadna axaadiis ku soo aroortay baa jirto oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ilbasuu min hiyaabikum ulbiyaad, dharkiina kuwa cadcad xidha, fa innaha min khayri hiyaabikum, dhararkiina kuwa u khayr badan weeyaan ay ka mid yihiin xidha, wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ee ku kanfa. Axaadiis noocaas odhanaysa ayaa jirta. Masalada qabayska, ciddiyahooda la iska gurana waxa weeyaan nadaafaday qayb ka yihiin, nadaafadda ayay, waxayna ciddiyahoo la iska jarana waxay ku jiraan fitrooyinka shantaa bay ku jiraan. Waadix, riwaayadka qaar ay 10ba gaadhsiiyeen, kasoo riwaayada 10ka ragga qaar waxoogaa ka yar hadlay, laakiin almuhim waxaa weeyaan alfitratu khamsu khisaali: alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaari wa taqliimu alatfaali wa nitfu libti. Shantaas Bukhaari Muslim ku jiraan, muttafaq caleyh. Riwaayada 10ka iyadu markaas waa gooni weeyaan. Ayib, rag baa ka hadlay. Almuhim, nadaafaday ka mid tahay. Qabayska, masalada qabayska fuqahadu aad bay iskugu khilaafeen. Qabayska jumcadu ma waajiba mise waa sunna? Adilo badanoo waxaa ku soo aroortay qabayska jumcada inuu waajib yahay ku cad oo daahirkeeda si fiican looga fahmay, sida xadiid odhanaya rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa axadukum aljumucata falyaktasil. Waxa weeyaan guslu ljumucati xatmun calaa kulli muslim. Qof walba oo muslima waxaa weeyaan jumcada qabayskeedu waajib buu ku yahay, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Axaadiid qaabka tilmaamaysa oo fara badan oo waxaa jirta daahirkeedu uu yahay in qabayska jumcadu waajib uu yahay. Maxaa ka sarfiyey marka qabayska? Adilo kaloo lagaga sarfiye oo lagaga leexiyaa jirta. Waxaa ka mid ah Cuthmaan maalinkuu soo daahay oo Cumar oo khudbaynaya uu soo galay, yaa wuxuu ku yidhi: xilligaad socoto maxay tahay, Cuthmaan? Markaasaa wuxuu yidhi: waa saan u mashquulsanaa, weyse baan ka gaaray. Markaasaa ku yidhi haddana markaasuu: ma weyse keliya unbaa wad la imaatay oo qabays ma wadan la imaanin miya? Haa buu yidhi, uu iska fadhiistay. Marka muusan ku dhihin noqoo soo qabays, waajib baad ka tagtay. Saxaabaduna mayna dhihin Cuthmaan waxaa weeyaan waajib baad ka tagtay, soo qabay. Halkaa marka waxaa laga fahmay bay yidhaahdeen haba adkaada qabaysku jumcada ha adkaada, laakiin uusan waajib uusan ahayn, leanna waajib hadduu yahay Cumar maqaal Cuthmaan maqaal uu dhihi lahaa. Sidoo kale xadiid waxaa jira Tirmidi uu soo saarahayo oo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, xadiid xasana: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal. Qofkii weyse basa ku gaabsada sunnadii buu qaatay, waa ku filan tahay, dhib ma laha. Waman ikhtasala falguslu afdal, hadduu qabays ku dara laakiin waa wanaagsan. Halkaana xadiidka wuxuu ku cad yahay inuusan waajib. Axaadiistaasa lagaga sarfiyey, laakiin axaadiista ku soo aroortay xagga quwada iyo sixada ayadaa ku xoog badan, oo in badan ayada ka mid waxay ku jiraan Bukhaari Muslim ayay ku jiraan. Waxa weeyaan dalaaladooduna aad bay ugu caddahay xagga wujuubka oo ku kaa. Marka masalada marka qabayskeedu war baa ka jira oo hadduu sunnooyinka hadda ku daray, madhabkuna waa sidaas, laakiin waxa weeyaan rag baa qaba inuu waajib u yahay qabaysku, qabayska jumcada. Nacam. Masalada qabayskana oo jumcadu qabayska jumcada uu ku jiro iyo qabaysyaasha sunnada dhammaantood waxaan ku soo marray kitaabu tahaara, wax xusnaa maan filaya. Waxaa weeyaan qabaysyada sunnooyinka 17 waa 17 somayna soo maray, qaar daciif ah iyo qaar laga xoog badan yahay qaar okay, intuba waynu soo maray. Wahayaatuha arbacu khisaalin weeyaan: alguslu qabays weeye, wa tandiifuljasadi jasadkoo la nadiifiyo weeye, wa lubsi thiyaabi dharkii xidhashadiisa weeye, dharkii albiid ee caddaa, wa akhdu dufuri waxa weeyaan cidiyaha qaaditaankooda weeye oo la iska jaro, iyo watiibu cadarkii weeyaan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu dhegaysi baa la sunneeya fii waqti alkhudbati, khudbada xilligeeda. Markay khudbadu socoto waxaa sunna ah buuri in waxa weeyaan qofku uu dhegaysto khudbada. Sunno mayn, waa waajib. Qofkii waxa weeyaan ku dhex hadla khudbadoo socotana dembi buu ku dhacay. Nacam, leanna waa xadiis badan baa ku soo aroortay oo waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan ka digaysa, daahirkeeduna inay arrintaa xaaraan tahay tilmaamaysa. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtubu Faqad lagawta, faqad lagawta. Riwaaya kale waxay tilmaamaysa waman lagaa falaysa lahu fii jumcatihi tilka shay. Riwaayada marka intaaban la gaadhin taas, Bukhaari Muslim saxiix kuma jirteen. Riwaayada xadiidka hore naqliyay Bukhaari Muslim ku jira min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qof hadlahaya haddaad ku tiraahdo war hebelow aamus, intaa haddaad tidhaahdo laqwi baad ku dhacday. Soma maxaad ku dhacday? Laqwi baad ku dhacday. Walimaamu yaktub. Marka waxaadan la ogolayn marka qof khalad ku dhacay oo jumcadii khudbadii ay socoto inaad la hadasho oo tiraahdo waxa weeyaan war khaladkan jooji, leanna ada khaladka lagu dhaca shibba u marka adiga. Xitaa waxaan la ogolayn inaad quruurax iyo taleefan iyo inaad ku ciyaarto, xitaa lama ogolo. Dhalinyaradu waxay ku aafaysan yihiin khudbadii oo socoto taleefon iska jaatin garaynaya, jaatin buu ku jiraa, taleefon iska hayaa, marka iska qaarkood iska sheekaysanahayaan, iska hadlahayaan, xitaa waa mamnuuc, lama ogolo, lama ogolo, mamnuuc. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu, dhegaysi baa la sunneeya, liwaqti lkhudbati, khudbada xilligeeda in waxa weeyaan la dhegaysto khudbada. Waman dakhala, qofkii gala masaajidka soo gala, walxaal alimaamu, imaamku, yakhtubu uu khudbaynahayo, sallaa wuxuu tukani ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud, uma yejlisu, kadibna uu fadhiisanaya. Imaamka oo khudbada ku jira haddaad soo gasho, laba ragcadood oo fudfudud baad tukanaysaa. Sidana waxaa tusinaya xadiidka Muslim warinaya min xadiidi Jaabir. Wuxuu uhi rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa jaa axadukum yowma aljumucati walimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayni walyatajawaz fiihima. Ha fudaydiyo buuri. Qofka axadkiin hadduu yimaado imaamka oo waxaa weeyaan khudbadii wada masaajidka hadduu soo galo, laba ragcadood ha tukado, labadaa ragcadoodna yuusan dheeraynin, ha fudaydiyo. Ilan waxaa la khudbadii inu dhegeysto sooma, waa inuu fudaydiyo marka. Uma yejlisu, kadibna uu fadhiisanaya